Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush, channelkuna waa Fatuush Family. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan kala hadla child tax credit, because su-aalihii baa igu soo batay. Hooyooyinka iyo waalidka ma ignore garayn karo su-aalahooda, marka waa inaan kusoo nuxnuxsadaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale American Family Plan ayaan ka hadli doonaa, wax yar ka taaban doonaa. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Koox dadka nagu soo biira, meel kastaa nooga soo biirteena, waa mahadsantihiin. Asxaabtiina la sii wadaaga channelka. Waxyaaba badan bay Faatuush ka hadasha, hadday ahaan immigrationka, hadday ahaan ilmaha, hadday ahaan le topicgan I mean stimulus check oo wadanka America laga xiiseynayo oo ka socda. Haddaan usii gudbo mawduuceena, markii aan ka hadlo child tax credit, su-aalaha way soo bartaan. Waalidku su-aalo badan buu qabaa. 24 saac waxaa la iisoo dirayaa Snapchat. Dee hal qof baan ahay, haddana vacation kusii jira, kama jawaabi karo su-aal kasta. Idinka dhanna inaa qabtiina laga yaabo. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto. Haddaba horta saa ogsoon tihiin, lacagta way bilaabanaysaa, wiigan ayay bilaabanaysaa, waa 15-ka bisha haddii Ilaahay idmo. 15-ka waa goormee? Friday miya saxade mise waa Thursday? No, Thursday waa Friday ma. So waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa akoomadiina ku aragtiin before Thursday, because wadankan markii lagu dhahayo 15ka lasoo dira, waxaa laga yaaba one day, 2 days ago inay soo dhacdaba already. Waxaa laga yaaba qaarkiin inaaba akoonkiina intaa fiirisiin pending ayadoo ka aamiina. Waxa waaye way soo fasaxda dowladdu, bangigaaga ayaa yara soo deyn raba. Marka pending bay ku tahay, weli diyaar ma ahan, laakiin waa kuu soo gashay waaye, way pending garaysantaa. Marka waxyaabahaas kaloo dhan baa iska dhici kara. Marka maxaa dhacay? Su-aalaha ugu badan oo la qabay waxay tahay: "Faatuushay, cunug ayaa rabaa inaan ka wareejisto qof iiga xariisan jiray, san su-aashaas uga jawaaba?" Haddaba mar kastana waan ku nunuxsadaa, mar kastana waan ku celiyaa, waalidiintana waa u sheegaa, websiteyada la soo daynayay dhexdooda baa lagu soo darayaa waxyaabaha badanaa ka samayn kartid. Marka weli lama soo gelin inaad cunug ka remove garaysid ama cunug ku dartid, weli waan sugaynaa. Marka waalidiinta maxay samaynayaan? Way panic garaynayaan. Waxay ku leeyihin 15kii lacagti bilaabeen, cunugayga lacagtiisa. Waa inii sheegaa, lacagta meelay kaa aadaysa male haddii Ilaahay idmo. July adaa iskale, bil kasta adaa iskale, sanadka dhan 2021 baa leedahay. No matter cunugaas meeshuu kala soo qabsaday, 2021 dhan baa leedahay, waa adiga lacaga leedahay. So haddaa bille aada ku qaadin, ogow sanadkay ku sugaysaa oo markaa child tax creditkaaga xaraysatay way kuusoo dhacaysa. Su-aasha ugu badanna taasaan ka dareemaya. Waxa waaye horay sheekada waxa waaye message la iisoo diraya: "I wanna waxayga inaan hore u qaato, I don't wanna dowlad inaan ku kaydsado." For example, sisterkaaga guriga kugula nool, qof guriga kugula qoran kaliya baa cunuga ku xaraysan kara, soo ma ogdiyo? Waalidkiisa. Haddii qof guriga kugula nool isku addresstiin uu ku saacidiyo cunuga uu ku waxaysto oo se aad rabtay hadda inaad wareegsatay, waa inaad sugtaa inta website-ka lasoo dhisayo oo website-ka la keenayo. Sidoo kale waxaad ogaataa, markii cunuga qofka uu ku xaraysto IRSta, asagay lacagtiisa kusoo diraysaa cunuga. Waxa aad dhihi kartaa lacagta cunuga xaqiisa waa cunuga iskale. Marka siyaabo badan oo loola deal garayn karaa jira, laakiin waxa aan kuu sheegayaa, waxa kaliyo aad u xun waxa waaye qof cunugii uusan la joogin inuu lacagtii qaato. That is no no waaye, ma xun waaye. Marka waa dhici doontaa, website-ka la build garaynaya bay ku jirtaa inaa cunug kana jari karti kuna dari karti, because familyka waa la ogyahay waddanka America. Dee familyka waxna waa iska dhimi karaa, waxna waa kusoo kordhi karaa. Maxaa la mid ah markii ay soo daayeen website-ka ah ilmaha 2020, waxaa dib uga qoran, qofkii aqriya website-kan soo diray, "Do not use it." Yah, marka lagu leeyahay ha isticmaalin, marka lagu leeyahay waxaa ku jirta ha isticmaalin hadduuse cunug dhashay May, before May 17 2021 social security haysta haddaadan haysan. You see, marka waxaa la rabay markii cunuga uu haystay January uu dhasho kale sanadkan 2021, hadduuba May 17, before May 17 hadduuse cunugaagu haysan baa lagu dhaha social security, waa ilmaha 2021, ha isticmaalin website. So ilmihii waxaa la rabay January iyo February iyo meelahaas dhashay inay ku jiraan oo lagu dari karaa, laakiin waalidiinta qaarkood websiteka markay isticmaali kareen waxaa lagu yidhi maybe waxaa laga yaabaa aalad kale in loo soo wado cunuga 2021 dhasha. Saas baa noogula jawaabay baa layidhi. Marka waan sugaynaa, laakiin for sure waxa ah way ku soo dari doonaan. Anaana soo baaraya haddii Ilaahay idmo reasonka, because websiteka ku qoranta "do not use it" marka lagu leeyahay, haddii cunug uusa kuu joogin baa lagu yidhi May 17 2021 dhashay, meaning hadduu kuu joogo Cunug February dhashay, January sanadkan dhashay, waa ku dari kartaa, yacni waa isticmaali kartaa sign upka. So I don't know waxa ay ka wadaan, laakiin waxaan ogahay in lagu soo darooyo midka la build garaynayo oo hoose, midka incomeka lacagta aa ka fiirsan kartid oona accountka gelin kartid. Qaybaha ah waa waalidiinta websiteka taga arkaya qaybo uu kala leeleeyahay. Qayb aa lacagta ka fiirin kartid, qayb aad ka samayn kartid, aa lacagta ka stop garayn kartid. Waxyaabahaasoo dhan buu leeyahay. Marka qaybahaas baa lagu hoostooda lagu soo qoraya, lagu soo dari doonaa haddii Ilaha idmo. Qaybta ah in cunugna aa ku dari kartid kana jari kartid, maxaa la dhihi jiray, waxyaaba badan aa ka samayn kartid. Saas waaye, insha Allah, haddii Ilahay. Marka su-aashaas qofkii qabay, qofkii gabadhii cunug looga xaraystay, iska sug, because ilmaha badanaa waxa waa sharciyan baa qofka ugu xaraysta, sharciyan baana lagu kala wareejiya oo yacni cunuga qofkan iskaga daaya, qofka kalena ugu xaraysta. For example, 2021 cunugii markuu ku xaraysto qofkii, hadda child tax credit unbaa laga dhawaajiyay inaad samayn karto, cunugna ka jiri karto. Laakiin sida kale caadiyan qofku markuu ku xaraysto, ilaa sanadka dambe laga gaaro, cunuga tax return laguma xaraysan karin oo qofna kuma wax, because tax return dee halkaa mar leeba la xareeya, soo ma? Marka insha Allah gabadhii rabta inay cunugeeda la wareegto, tax returnka markii la gaaro la wareeg iyo markii websitekan lagu soo daro. Midda kale, lacagtan child tax credit kuguma xirna inaad shaqayso, kuguma xirna inaad waxaysid, maxaa la dhihi jira, incomekiisid. Waagi hore wuxuu ahaa regular paymentiga caadiga oo child tax credit taxiga la xareeyo wuxuu ahaan jiray qofka at least inuu sameeyo 2,500 inuu sameeyo bay ahaan jirta. Laakiin hadda madaxweynaha Biden ayaa ka waive gareeyey oo waxaa la yidhi lacagtan waxaaba la rabaa in lagu focus gareeyo oo la siiyo dadka incomeka aan sameynin iyo dadka middle incomeka iyo dadkii u qalmaba. Laakiin zero zero adoo ah kaliya, just IRS waxay kaa rabtaa inay cunuga informationkiisa hesho, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale lacagta kale oo sanadkan markuu dhammaado, dee waxaa la sugayaa kii kale somaa shantii sano. Madaxweynuhu wuu u didaalayaa. Hadda wuxuu sameynaya tour, wuu ka hadlaa markasta benefitka u yeelan karto ilmaha markii lacagtan la ogolaado dambe. Yacni asagu waxayba ku boorinayaanba dee in joogto laga dhigo, wax joogto ah laga dhigo. Waxaa la yidhi markii research la sameeyey, I think researchkaas Ohio kasoo baxay jaamacaddeeda, waxaa lasoo ogaaday in uu 45% ilmaha gaajada ku nool uu sare uga bixinayo gaajada oo gaajada uu dhimayo, because ilmaha kulligooda isku mid maa. Ilmo badana waxaa jirta aan waalid waxaa jirta ilmaha la dhibaatooda inay needkoodii ay la kulmaan oo yani wax kasta cunug u baahan yahay oo siiyaan. Sidoo kale wuxuu xayeysiinayay oo madaxweynaha aad uga hadlay waxyaabaha kale ku jira oo sida child careka ah camal oo kale, because waalidiinta markay laba qof oo kaba saqaad America isqabta, waxaa la dhihi jira lacag bixiya markii uu incomekooda certain income qaarkood markay ay sameeyaan. Hadda wuxuu taagan waalid ilmo oo child care bixina maba laga qaadi karo incomekiisa, 7% le laga qaadi karo. Lacala haddii laga qaado 7% waa wax yar ka badanaa laga qaadi jiro child careka. Sidoo kale inuu improvement ku sameeyo child care centerska, waaba erayga ii gembiye no asaga dhanaa jiq iga dhigo, child care centerska inuu meelaha ilmaha lagu xanaaneyo, lagu haayo, in ayadana yacni dib u habeyn iyo waxyaabo badan laga bedelo, midhaa serviceka ilmaha loo bixiyo oo ilmaha waxyaabaha la siiyo. Sidoo kale waxaa ku jira family plan leave baa ku jirta, paid family leave, oo lacala haddii aad, waxaa lagu yidhi, xanuunsan tahay, waa siduu madaxweyne Biden sheegayay, haddaad ama xanuunsatid ama familykaaga qof ka mida uu xanuunsado, you don't have to inaad choose garaysid alla miyaa shaqaysaa mise qofkaagii jirnaabaa ka taxadirtaa mise waa jirintoo naftaadii baa ka taxadirtaa. Wuxuu leeyahay that in easy laga dhigo taagan oo wadamada kale caalamka waan kaga dambeynaa camal oo kale. Waa siduu hadalka u dhiga Biden. Waxa uu leeyahay waa inuu helaa qofku inuu markuu xanuunsado fasax uu helo, ama familkiisa uu xanuunsado, qof familkiisa uu ka taxadarayo in la siiyo fasax uu ku baxi karo oo uu ku waxayn karo, uu ku soo booqan karo oo uga taxadari karo qofkiisa xanuunsan. Marka packagekan insha Allah aad bay Faatuush Family u fiirin doontaa, because waxyaabo badan baa nooga xiran, sidii college freegii, sidoo kale Medicareka oo dadka markii ay retirement ama ay xanuunsadaan ama ay retirement camal oo kale shaqo gab ay sameeyaan, wuxuu ka bilaaban jiray 65 inaad aad heshid Medicareka, caafimaadkaas aa qualified u noqotay. Waxaa la yidhi sanadyadii waa in lasoo yareeya, laga dhigaa 60 ama 50 iyo wax laga dhiga. Marka taasna dadka faa'iido badan baa ugu jirta. Isla caafimaadkii baa lagu yidhi waa in lagu daraa ilko Indho qofka waayeelkaaba inuu ilka gashan karo oo uu gelin karo, inuu iska soo fiirin karo visionkiisa, aragtidiisa, hadduu ookiyaalo u baahan yahay uu ka gadan karo easy. Sida awal waxyaabaha qaarkood uusa kaa fargarayn jirin oo la dhihi jiray qofka waa inaad adigu iska bixisaa, free maahan, waa xarago ilkaha laguu gelinaya, caadi iska dhiga la dhihi jira. Marka waxaa layidhi waxyaabo badan badan baa ku jira. Waxaa laysku haystaa kaliya miyuu pass garaysmi doonaa, miyuu gudbi doonaa asagoo waxaan dhan la socdaan? Marka taasna waa cashir la rabo inay madaxweynaha iyo dadkiisu ay ayaku meel soo dhigaan, oo haddii budget reconciliation ay marsadaan, warqadoodii ay marsadaan, easy bay u ahaan doontaa oo wax kasta oo ku jira way pass garayn doonaa. Haddii laakiin labada xisbi ha isla pass gareeyaan, wax adag bay noqonaysaa. Kala soco Faatuush Family mawduucyadaas iyo mawduucyo badan oo aan jeclaha communityga inay ogaadaan waxyaabaha agagaarkooda ka socda, inay dhug u yeeshaan oo la socdaan. Dee Faatuush Family asxaabtaadana kusoo xir haddii Ilaahay idmo. Topicgii ilmaha meeshii buu nooga sii soconayaa. Waan soo socdaa insha Allah, caa waan soo baxayaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dee reer America, see you insha Allah, annakoo nabad qabna iyo idinkoo nabad qabtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.